Dabaashana qiimaha leh, sidoo kalena hamogaanina qaybtan, qaybta labaad ee wararka wacala dhinaca dunaasiyada tafsiirka Qur-aanka Kariimka halaga faa'iidaysto. Dabaashana qiimaha leh, cilmiga tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah waxaan rajeynayaa inaad aada iyo aada iyo aad uga faa'iidaysataan. Dabcan dad badan ayaa u baahan tafsiirka Qur-aanka Kariimka, marka waxaan rajeynayaa in casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka si fiican looga faa'iidaysto oo maalin walba soco doona tan iyo intuu ka dhamaanayo. Wararka wacala dhinaca dunaasiyada tafsiirka qiimaha leh, qaybta labaad ee gaan ka gaan dunida oo dhan ee dowladaha caalamka oo dhan, waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba shirkii wadamada caalamul islaami ee kusoo qabsoomay magaalada Qaahira ay ka dhursugayeen in go-aamada kasoo baxa ay noqdaan kuwo lagu taageero shirka kale isaguna ka dhici doona dalka Sacuudi Arabia. Shirka loo yaqaano shirka OIC ayaa la sheegay in wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada caalamka islaamka badankooda ay isugu soo ururi doonaan, kaasoo la sheegay in ay lagu ta'kiidi doono ama lagu tirtirsii doono sii wadista taageerada lixaad kale ee la doonayo, ayaa layidhi, in mar kale lagu xaqiijiyo hanaan aada u xoogan oo haddii ay noqoto ama haddii ay noqon lahayd, baa layidhi, dhinaca markaasi afkaarta iyo hadday noqon lahayd dhinaca tabarucaadka lacagta ee wadamada caalam carabi ay iska ururinayaan, sida wararku ay sheegayaan. Dowladaha adduunka oo dhan wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa kusoo qulqulaya magaalada Jidda ee xarunta OIC, Organization of Islamic Cooperation, kaasoo loo arki karayo inuu yahay ururka ama cooperation, kaasoo ah ururka ugu weyn ee labaad ee marka laga yimaado markaasi golaha guud ee Qaramada Midoobay ee dunida. Cabaas Araghchi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran, ayaa sheegay in wadankiisa uu gee doono halkaasi doodiisa ku saabsan in qorshe military lagu darsado haddii la doonayo in qorshaha uu hirgalo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in wadamada qaarkood ay door bidayaan inay ereyga military ahaan in loo caawiyo Falastiin markii ugu horeysay lagu soo daro qorshayaasha si looga hortago, ayaa la digdigta iyo qorshayaasha waaweyn ee foosha xun ee barifurka ku noqon karaya sida ka Trump oo kale. Wararka ayaa xaqiijinaya in wadamada caalam islaami inta ay arrimahoodu socdaan si aada u xoogan loo falanqeyn doono, ayaa la dhowr arrimood oo la yaab leh oo ay ka midka tahay sidii mar kale ee wadamada islaamku ay cod muuqda ay arrintan ay oo midaysan ay uga hortegi lahaayeen. Dhinaca kalena, sida ay wararku ay sheegayaan, dowladda dalka Faransiiska oo iyadu kamid ah wadamada falawaalida qaba ayaa marka u horeysa waxay soo dhaweysay warmutiyeed ay soo saartay aragtida wadamada Carbeed ee shirkii ka dhacay Alqaahira, kaasoo ay ku tilmaantay in ay gebi ahaanba ay taageersan tahay, laakiinse waxay sheegtay in ay hal qodob ku darsanayso. Waa dalka Faransiiska hadda oo malaha waxay isku maleeyeen inay Jaamacadda Carabta ka mid yihiin ama muslimka wax u yeedhi karaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadankaasi ayaa sheegay in laga saaro gebi ahaanba talada iyo wax ku ahaanshaha iyo wax kulahaanshaha iyo saameynta taban iyo midda tagan iyo mid kasta noocay tahay, mid maamul iyo mid ciidanba, Xamaas. Qorshe kasta oo Xamaas ku jirto waa in gebi ahaanba laga siibaa ama gebi ahaanba dhulkan in ay maamulaan oo dhan waa inuu noqdaa ay si meerisa u dhexeen. Waa maamulkan markaasi Faransiisku wuxuu kamid yahay maamulada saanooniyadda ugu waaweyn, islamarkaana waa dadka gumaystaha ee beerka jecli xaydha jecli ah, mar walbana arrimaha qaarkood sheega. Faransiisku haddaba iyadoo ay taas tahay, waxay haddeer qiri iyo qiri isku yihiin oo la rajeynaya dhowaan inay isku dhacaan insha Allah. Dalka Russia ayaa la rajeynaya inay isku dhacaan, waayo madaxweynaha dalka Ruushka khudbadii dheereed ee uu jeediyey ayuu ku sheegay in ay isweysiinayaan mar kale ama ay iska indhatirayaan arrintaasi. Arrintan waxay timid horta markii dowladda dalkaasi Russia, dowladda dalkaasi Faransiisku ay sheegtay in si loo qayla ka dhaweysa arrinta looga dhigo oo arrinta looga dhigo ayaa waxa uu soo jeediyey madaxweyne Macronka wadankaasi, Emmanuel Macron, ninka la yihahdo ee wadankaasi Faransiiska madaxweynaha ka, wuxuu soo jeediyey in wadamada reer galbeedku arrinta ay gaadhsiiyaan waxa loo yaqaano baraka male ama waxa loo yaqaano qayla ka dhaweysa. Wuxuuna soo jeediyey in gantaalahii wadamada reer galbeedka ee ku jiraan kuwa nuclearka la jiido hadeerto dhuunta laga geliyo wadanka Ruushka si loo abuuro, ayuu yihi, marxalad iyo jawi la mid ah kii 1962-dii ee loo yaqaanay Cuban Missile Crisis, oo markaasi ahayd arrintii markaa inkastoo Kuuba lagu magacaabay, laakiinse wuxuu ahaa Kuuba waxaa loo doortay maadaama Maraykanku uusan filaynin ilaa Kuuba loo soo jirsanayo. Laakiinse dalka Ruushka bada waxaa dhuunta laga geliyey gantaale, waxaa la geeyey Finland iyo Sweden iyo Talyaaniga iyo Turkiga baa la geeyey, baa iyagana dhuunta laga geliyey. Laakiin marka macnaha maxaa loo qaatay marka Cuba Missile Crisis? Maxaa loo doortay? Laba shay baa loo doortay. Waa sida Midowga Sofiyeed arrinta markiiba uga dhabeeyey, Maraykanka oo markaa asagu lama taabtaan isku arkay oo dagaalkii labaad ee dunida ku guuleystay, oo markaa dee dhowr iyo toban sanadood, 20 sanadood wax ka yar laga joogay dagaalkii labaad ee dunida, isku arkay inuu isagu dee guuleystihii dagaalka yahay oo hoostiisa ka curatay. Marka Cuban Missile Crisis baa la isku dhahaa, iyadoo tii Yurub iyo tii wixiiba tan baa liqday.
Sidaa daraadeed ayuu wuxuu leeyahay Macron arrinta waa in arrinta la sameeyo. Laakiin dowladda Russia, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maria Zakharova waxay tiri wuxuu ku ciyaarayaa dusha midida dagaalka saddexaad ee dunida. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Russia khudbad uu jeediyey ayuu wuxuu ku sifeeyey ninkan nin gabi ahaanbaa jaahil ka ah taariikhda. Wuxuu yihi jaahil ayaa taariikhda ka tahay, haddaad akhri lahayd taariikhda runtii oo aad arki lahayd, ayuu yihi, sidii aabbayaasha ay uga difaaceen Jamhuuriyadda iyada markii kuwii idinka idin talinayay, buu yihi, ay nagu soo duuleen, waxay ahayd, ayuu yihi, taariikh la yaqaano. Waxaa dib u akhridaa, ayuu yihi, wuxuu dhacay 1812-kii. Haddaba inta yare ugu muhiimsan mataqaanaa taariikhdaas Ruushku ay ku faanaan, inta ugu badan Ruushku ku faanaan waxaa weeye midnimadii Ruushku ay kaga hor yimaadeen dagaalka. Ciidamadii wadanka Napoleon ninkii loola jiray, markii ciidankiisa ay soo galeen dalka Ruushka, iska caabin aada u xoogan lagama hortegin, laakiin waxaa la gaadhay talo. Talo la gaadhay waxay ahayd Ruushku waxay sameeyeen, dadkii Ruushka ahaa waxay gubeen ceelashii, waxay aaseen ceelashii horta biyaha, waxayna gubeen beerihii. Iyaguna intay raashin kaydsadeen, wax alaale waxay kaydsan karayeen markii hore u diyaar garoobeen, intay kaydsadeen oo baakaar iyo dhul ku kaydsadeen ayay difaac ka xidheen halka. Kadibna ciidamadii dalkaasi Faransiiska ee ka socday Napoleon gaaja u dhinteen. Kadib markii cuntadii iyo raashinkii wuxuu ku yaraaday weerareen. Dee nin adigu saadkiisu yaryahay waad garan kartaa. Marka waxyaalahaasay ka hadlayaan. Marka xaaladdu haddeerta waxay u egtahay in nuclear la dhaco, isla markaana xaaladda waa baraka male ayay taagan tahay. Ee aan fiiriyo wararka iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda kale xiisaha badan oo qodobka ugu dambeeya aan kaga tago. Waxaad maqalaa shuruucda caalamiga trabeelka ay ka midka tahay ee Geneva Convention. Geneva Convention haddaad maqasho waa axdiga Geneva ee caanka ee loogu talagalay ilaalinta xuquuqaha kala duwanaa, waxaana jiray shirar kala duwan oo in badan lagu qabtay Geneva. Geneva Convention waxay noqdeen meelo ama urur kulamo waaweyn oo conventions ah oo dadku intay isugu yimaadeen wadamada xorta ahaa ay ku dejiyeen shuruuc lagu ilaalinayo bini'aadanka, oo ay ka mid ka tahay shuruucda dhinaca ka hortagga jirdilka, shuruucda ka hortagga xasuuqa, shuruucda dadka loogu qabto dagaalka. Yacni eg waxaa la yidhi bini'aadan wuu isdili doonaa, marka dad la qabto see loola dhaqmayaa, marka maxaabiis la kala qabsado see loola dhaqmayaa, marka meydad la kala qabsado see looga dhaqmayaa, marka dowlad laba dowladood intay isdilaan ay midu meel qabsato oo ciidamo meel galaan, magaalo galaan, see loola dhaqmayaa magaalada dadkaa jooga. Marka shuruucdaas waxay mamnuucaysay kufsiga, rayidka in dhibaato loo geysto, infrastructureka, meelaha kabayaasha dhaqaalaha sida meelaha ganacsiga, moolasha, meelaha dukaamada waaweyn ku yaalaan, biyaha, cusbitaalada, korontada, waxyaalahaas oo dhan in aan la taaban iyo qorayay. Shirkii marka waxa uu noqdaa mararka qaarkood waa lasugu yimaadaa marka xaaladdu barka male ay gaadhaan, inta badan isugu yimaadaa. 196 wadan baana ka diiwaan gashan. Laakiin guess what, dowladdii dalka Switzerland ayaa kansashay oo joojisayba. Waxaana shirku sababta ay u kansashay uu ahaa shirkani sanadkan wuxuu keliya ku saabsanaa dhulka Falastiin ee la haysto inta shuruucood ee lagaga ciyaaray ama lagu xadgudbay in lagu falanqeeyo ama lagu ogaado. Soo cajiib kalema waxaa kaloo cajiib noqotay oo la yaab sii noqotay in shirka lagu falanqeyn lahaa oo sidoo kale aada lagaga hadli lahaa dhibaatooyinka bulshada Falastiiniyiinta ee ku dhex nool nidaamka qabsadaha ee majaxanjaxaha ee dalkaasi, kaasoo loo arki karayo inuu yahay kii bahalnimo ee ugu weynaa. Taasna waxay u ekaatay mid ayadana cirka loo tuuray. Dowladda dalkaasi Switzerland oo iyadu shirkeeda magaaladeeda uu ka dhici jiray Geneva shirku ma aysan tafaasiir kama aysan bixin sababtay arrintaasi u joojisay, laakiinse waxaa la aaminsan yahay in Israa'iil ay ka ololeysay, sidoo kale reer galbeedka qaarkii ay arrintan ay ka hor yimaadeen, sidaa daraaddeedna loo laalay shirkii. Bal adigu qiyaas 100 iyo 200 oo dal ku dhowaad shir caalami oo meel ay ku qabsan lahaayeen, magaalo caalamiya meel loo bixiyey ayaa cirka loo tuuray oo la kala laalay. Ma qiyaasi kartaa? Dabaashana qiimaha badan ee qeybta saddexaad wararka waxaa la dhinaca daraasada.